Halkani waa laanta af Soomaaliga ee BBC oo aad ka dhegaysanaysaan mawjadaha gaagaaban, FM-yada iyo barta internetka ee bbcsomali.com. Galab wanaagsan akhyaarta wada naga dhegaysanaysaa. Waa galabnimo Isniin ah, 2da bisha Maarso. Afrikada Barina saacaddu iminka waxay tilmaamaysaa 5tii galabnimo oo gow ah. Barnaamijka Dunida iyo Maanta qodobada aad galabta ku maqli doontaan waxaa ka mid ah dagaal magaalada Beled Xaawo ka dhacay. Labada dhinac ee uu dhex maray midba midka kale ayuu ku eedeeyey. Maamulka gobolka waxa uu leeyahay Jubbaland ayaa dagaalka soo qaaday.
Xabad yar yar ay soo bilaabeen. Hadda ciidankii ayaa gudaha Kenya, maxaan ku rahdaa, xuduudda ilaalinayo, xabadda la taagan halka iyada ah. Ayaga halka way kasoo bixi lahayen oo silgay xagga ka jiraan, laakiin shacabka waxay ku wadaan xabad hubiyay ku wadaan.
Inkastoo wararkii ugu dambeeyey ay sheegayaan xabaddu inay iminka istaagtay, haddana Jubbaland dhinaca kale ayay ku eedaynaysaa dagaalka inay soo qaadeen.
Maya, taa waa la ogaa. Even Mandera waa laga dareemayay magaalada ciidanka dagaalka ay soo qaadeen, xabaduna way gaarayeen. Marka taasi proof cad baaba dee loo hayaa oo dad haddii aad maaragtay ka wareysataan waa ay idinku waramayaan.
Barnaamijka waxaa kale oo aad ku maqli doontaan waraysi ku saabsan xaaladda xanuunka korona iyo saamaynta uu ku yeeshay Soomaalida ku nool dalka uu sida ba'an ugu dhuftay qaaradda Yurub, waa waddanka Talyaaniga ee. Waxaa kale oo barnaamijkan idinkugu haynaa madaxa Ahlusunna Waljamaaca Macalin Maxamuud oo gaaray magaalada Garowe iyo qaybtii ciyaaraha ee toddobaad walba aad Isniinta dhegaysan jirteen. Galab wanaagsan akhyaarta wada naga dhegaysanaysaa. Mar kale qodobadaas iyo qaar kale ayaad muddada saacadda ah ee soo socota ku maqli doontaan barnaamijkan oo ay isku soo dubariday Bushra Nuur. Ha yeeshee waxaan ku bilaabaynaa marka hore wararka caalamka. Faaduma Taxadar Yuusuf ayaa noo warramaysa.
Mahadsanid Faarax. Waxaa si weyn kor u kacay tirada kiisaska caabuqa korona ee Iiraan, maadaama ay soo baxayaan in la taliyaha hogaamiyaha ugu sarreeya dalkaasi uu dhintay cudurka. Saraakiisha ayaa sheegaya inay xaqiijiyeen in ka badan 500 oo kiis oo cusub, waxayna sheegeen tirada dhimashadu inay gaadhayso 66. Warbixin kale ayaa sheegaysa in tirada dhabta ahi ay aada uga badan tahay intaasi. Kuwa dhintayna waxaa ka mid ah Maxamed Mire Mohamedi oo ah isku xidhaha baarlamaanka Iiraan iyo hogaamiyaha ugu sarreeya Ayatullaahi Cali Khumeyni. Maamulka caafimaadkuna waxay shaaciyeen in 300,000 oo koox ay tegi doonaan albaabada lagu baarayo dhibanayaasha qaba caabuqaasi. Madaxa koox diimeedka xaruntii uu ka dilaacay cudurka korona ee Koonfurta Kuuriya ayaa raaligelin bixiyey. Leeman Hiya oo shir jaraa-id qabtay ayaa jilbaha dhulka dhigtay isaga oo codsanaya cafiisa. Isagoo la hadlaya BBC da, agaasimaha wasaaradda ergooyinka caalamiga ah ee kiniisadaha Kim Shin Jin andhehe Kim Shin Jan waxa uu sheegay in kooxdu ay ka cabsi qabaan in ay la xidhiidhaan mas-uuliyiinta, laakiin hadda ay iska kaashanayaan iyaga oo si la dagaalami doona cudurkaasi dilaacay.
저희 신천지 교회는 일반
Sida aad og tahay, Shincheonji waxaa lala mid dhigay diin gudaha Kuuriya iyo xitaa Masiixiyiinta dhexdooda. Heerkan la gaarsiiyey awgiis ayaa badanaana loo cunsuriyeeyaa oo dacwadana loogu soo oogaa ama xitaa naloo cambaareeyaa. Waxaan la kulannay nacayb iyo waxyeello ka dhan ah bani'aadamnimada, annagoo mabda'aas awgiisna lagu bartilmaameedsanayo. Xitaa xadgudubyada la geystay qaarkood waxay sababeen dhimasho. Sidaas awgeed, markii ugu horraysay ayaan shaaca ka qaadnay xogteenna. Waxaan saraakiisha u sheegnay dhammaan goobaha ay ku yaallaan kiniisadaheenna iyo dhismayaasha kale ee nalaga taageero, iyo weliba liis ay ku qoran yihiin magacyada dadka xubnaha naga ah iyo dhammaan ardaydeenna. Waan ka walwalnay sii deynta xogta noocan ah, sababtoo ah waxaan u cabsanaynaa ammaanka xubnaheenna. Laakiin hadda waxaan aaminsannahay in arrinta ugu muhiimsan ay tahay inaan si buuxda ula shaqayno dowladda.
그리고 사태를 해결해 나가는 것이 가장 중요하다고 여겼기 때문입니다.
Ciidamada dowladda Suuriya ayaa sheegay inay dib ula wareegeen magaalada istaraatiijiga ee Saraqeb. Mucaaradka oo taageero milatari ka helaya dowladda halkaasi ee Turkiga ayaa Ku jiraan andhehe dagaalyahano badan oo jihaadiyiina ayaa beeniyey inay la kulmeen gacan ku haynta magaaladan oo ku taala wado weyn oo isku xidha waqooyiga Kuuriya iyo Dimishiq. Dagaalka aagaasi ayaa si weyn kor ugu kacay kadib markii in ka badan 30 askari oo Turkish ah lagu dilay duqeyn dhanka cirka toddobaadkii hore. Hogaamiyaha Turkiga Rajab Dayib Erdogan waxa uu sheegay inuu rajeynayo in go-aan laga gaadho joojitaanka cadaawadan la gaari karana marka uu la kulmo madaxweynaha dalkaasi Ruushka.
Sidaad la socotiinba, waxaan aadi doonnaa Moscow Khamiista si aan xaaladda ula qiimayno Madaxweyne Putin. Waxaan ku rajo weynahay in la gaaro heshiis xabajoojin ah ama in kale, ama in lagu heshiiyo tallaabooyin kale oo laga maarmaan ah. Waxaan arrintani ka gaari doonnaa go'aan deg deg ah.
Qiimaha saamiga adduunka ayaa xasilay kadib markii bangiyada hanaan ay uga gaashaanteen waxyeelada dhaqaale ee ka iman kara xanuunka corona ay sameeyeen. Bangiyada England iyo bangiga Jabaan ayaa raacay dhabaha bangiga kaydka dhaqaalaha Mareykanka, iyadoona ay ballan qaadeen hanaan walba oo lagu badbaadin karo xasiloonida dhaqaale. Toddobaadkii horena waxa uu ahaa kii ugu xumaa ee ka dhacay suuqyada adduunka muddo ka badan 10 sano. Ugu dambeyna, rag hubaysan oo jooga waqooyi galbeeda dalka Nigeria ayaa dilay tobanaan dad ah intii ay socdeen weerarada tuulooyinka fog ee dalkaasi. Rabshadahan looma malaynayo inay xidhiir la leeyihiin xagjirinta Islaamiyiinta ee ka dagaalama dalkaasi. Wariyaasha ayaa sheegaya inay tahay caddayntii ugu dambeysay ee xasilooni darada baahsan ee ka jirta dalkaasi. Wararkii BBC dan waa naga intaasaan dib idinku celiya Faarax Lamaane iyo qeybaha kale ee barnaamijka Dunida iyo Maanta.
Faaduma, aad ay u mahadsan tahay. Warkii dunida ayay nala socodsiinaysay. Halkaad nagala socotaan waa laanta af Soomaaliga ee BBC. Aan ku bilaabe wararka ka imaanaya magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ayaa waxa ay sheegayaan in maanta halkaa uu dagaal ku dhex maray laba ciidan oo beryahan isku horfadhiyey duleedka magaalada. Khasaare ayaa la sheegayaa halkaa inuu ka dhacay. Xiisadda dagaalka keentay ayaa maalmihii u dambeeyey isa soo taraysay kadib markii labada dhinac ay isku eedeeyeen in ciidamo ay soo daabulayaan. Wararkii ugu dambeeyey waxaa la socday oo noo haya, khadkana iminka toos ugu jira, wariyaheenna Ibraahim Maxamed Aadan. Ibraahim.
Xaaladda magaalada Beled Xaawo way degan tahay ilaa gelinkii dambe, wax rasaasa oo dhacaysa ma jirto. Wararkuna waxay sheegayaan in guud ahaan xaaladda magaaladu ay hadda caadi kusoo laabatay, inkastoo ganacsigii iyo aan la furin, laakiin xaaladda sideeda kale aad bay u degan tahay kadib dagaal culus oo dhowr saacadood socday oo xadka ay Beled Xaawo la wadaagto degmada Mandheera ee gobolka Waqooyi Bari ee Kenya ka dhacayay maanta oo dhan. Dagaalkaasi wuxuu dhex marayay ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka iyo ciidamo taabacsan wasiirka amniga ee Jubbaland Cabdirashiid Janan oo saldhig military ku leh xadka labada wadan ee Kenya iyo Soomaaliya. Rasaas wiifto ah iyo madaafiic ayaa kusoo dhacayay magaalada Beled Xaawo. Sidaasoo kale waxaa la sheegay in rasaasta wiiftada ah ay gaaraysay degmada Mandheera ee gobolka Waqooyi Bari ee Kenya. Khasaare kala duwan ayay ilo kala duwan oo Beled Xaawo ku sugan ay BBC da u sheegeen in iskahorimaadadaasi ay dhaliyeen, laakiin waxaa la sheegay in dadka rayidka ah, gaar ahaan Beled Xaawo, badankii uu bad qabo oo wax khasaare ah oo rayidka soo gaaray ama dhaawac ama dhimasho ah lama soo sheegin, marka laga reebo burbur hantiyadeed, iyadoo madaafiic dhowr ah ay ku dhaceen bartamaha magaalada, guryo gubtay sidoo kale waa la sheegay. Laakiin dhinaca Mandheere wax wara kama hayno. Dhinaca askarta waxaa la sheegay dagaalamaysay in khasaare dhimasho iyo dhaawacba leh labada dhinac uu kala gaaray, laakiin tirada rasmiga ah ilaa hadda lama hayo. Faarax, goor dhoweyd waxaan taleefonka Beled Xaawo kula hadlay mid ka mid a odayaasha deegaanka, waxaana weydiiyey xaaladda hadda sida ay tahay.
Xaaladda Badaxa waa degan tahay hadeer, xabadiina waa joogsatay. Ciidankiibaa caradoo dhan hadda xuduudka oo dhan dhooban, waana nabad qabtaa, waana fiican tahay. Wax shidaa hadda khasaaraha oo anigu aan idiin sheegi karaan lama arko.
Magaalada ka waran iyada hadda gudaha xaaladeeda, ganacsigii iyo isu socodkii ma soo laabtay?
Wallaahi magaala jawi degan weye, jawi degan, aad bay u degan tahay magaalada. Laakiin xilligan oo kaleba waxay iska tahayba ganacsigeedu waa gelinka hore, wax shidaana ma lahan. Made ganacsigeeduna Mandheeruu ku xiraa, Mandheerana hadeer oo kale cidna uma gudubto. Waa degan tahay, wixii beri subax waa la bayaa la arkaya. Magaalada waa aad bay u fiican tahay.
Madaafiicdii iyo xabadihii wiiftada ahaa ee magaalada maanta oo dhan kusoo dhacaya intii uu dagaalku socday, ka waran khasaarahoodii?
Wallaahi hadda Meelaha ay ku dhexdhaceen oo dugsiyaal iyo gurye iyo waa maqlaya, laakiin hadda wax nafa oo madaafiicdaas wax u geysatay ma maqal. Marka si fiican buu jawigu hadda u degan yahay. Hadda meel dagaal ka dhacana khasaaro waa ka imaanayaa. Adigu hadda labadii dhinac oo dirirtayna, laba yaadhihina saddexdii dhinac oo dirirtayna, anigu hadda wax khasaaraha oo kala gaaray kuma sheegi karo, ma garat.
Rajadiinu maxay tahay marka magaalada inaad si nabada ugu sii noolaataan?
Maasha Allah, maasha Allah, 100% waxaan rajaynaynaa si nabadgelyaha inaan ugu noolaano haddii Ilaahay qadaro, ma garad. Waana rajaynaynaa inaan si nabadgelyaha ugu noolaano haddii Ilaahay.
Kaasina waxa uu ahaa mid ka mid a odayaasha magaalada ee Beled Xaawo oo u warramayay waryaheena Ibraahim Maxamed Aadan. Ibraahim, maadaama aad odayaashii la hadashay iyo dadkii deegaanka, ma kuu sheegeen wax rajo ah oo la xiriirta dagaalkan inuu istaago oo dhinacyadan la kala dhex galo ama waan waan nabadeed?
Dabcan rajada ugu weyn ee dadka Beled Xaawo ay qabaan waxay tahay inay si nabada ugu noolaadaan deegaankooda, laakiin waxaad ogtahay tan iyo maalmihii ugu dambeysay markii ciidamada lagu soo daabulayay magaalada oo dhinacyada kala duwani ay subaynayeen in la arki karay in magaalada dagaal culusi uu ka dhici karo, sidii maanta dhacdayba oo madaafiic badan magaalada ay kusoo dhacday, islamarkaana uu istaagay adeegyadii kala duwanaa ee magaalada sidii ganacsiga, waxbarashada iyo magaalada. Marka laga soo tago in ay rajo ay qabaan ah inay nabad ugu noolaadaan, laakiin ma muuqato ilaa hadda wax wada hadala oo u dhexeeya dhinacyada khilaafka u dhexeeya, gaar ahaan dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland. Dowladda federaalka hore waxay u diiday inay aqoonsato dib u doorashadii Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland. Khilaaf labada dhinac u dhexeeyey ayaa meel sare gaaray. Markii dambena Cabdirashiid Janan, wasiirka amniga ee Jubbaland oo ay dowladda horey ugu xirtay magaalada Muqdisho, ayaa xabsiga ka baxsaday. Dowladdu weli waxay doonaysaa in Cabdirashiid lasoo xiro, iyadoo sheegaysa inuu galay eeda ka dhana xuquuq, iyadoo sheegaysa in loo haysto eedeymo la xiriira xuquuqda aadamaha. Marka dabcan waxaa muuqata ilaa khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya Jubbaland iyo dowladda federaalka inta laga xalinayo in khilaafka gacanka hadalka ahi uu mar kasta suurtagal ka yahay deegaanka. Cabdi Faarax.
Ibraahim aad ayuu u mahadsan yahay. Haddaba waxaan la hadalnay Cismaan Nuur Xaaji oo ku magac dheer Macalimow, oo ah kusimaha guddoomiyaha gobolka Gedo. Waxaanan ka weydiinay bal in uu nooga warramo dagaalka iyo sidii uu u bilowday iyo waxa ay dhankooda nooga sheegi karaan. Bashiir Maxamed Caato ayuu u warramay.
Walaal, hadda xabadda waa socotaa. Ciidanka waxay difaacayaan xaduudda, maxaan ku rahdaa, gudaha Kenya weli hadda toos umaysan gelin, laakiin waxaan samaynaynaa halka hadda ay joogaana ugu tagnay. Inta hoobiyi shacabka lagu wadi lahaa, waxaan jecelnahay halka hadda ay xabadda ka ridayaan inaan ugu galay. Halkii sideedkan ay xukumayeen waxay kusoo bilaabeen shacabkii, hoobiyaal iyo betam ayay la soo dhaceen. Magaalada bartankeeda ayaa gubanaysa. Ayaga ciidankii dowladda ee Soomaaliyana oo xaduudda ilaalinayana halka iyada ay ka difaacayaan dadka shacabka.
Goorma marka dagaalka bilowday?
Walaal, hadda 4 saac ay bar ayay hobiyaasha soo bilaabeen. Wax hobiyo lagu riday maysa jirin, xabad yar yar ay soo bilaabeen. Hadda ciidankii ayaa gudaha Kenya, maxaan ku rahdaa, xaduudda ilaalinayo, xabadda la taagan halka iyada ah. Ayaga halka way kasoo bixi lahayiin oo silgay xagga ka jiraan, laakiin shacabka waxay ku wadaan xabad, hobiyay ku wadaan.
Idinkuna maxaad samayseen marka?
Annaga waxaan sameynay xaduudda ayaan ilaalinaynaa. Ciidanka xaduuddu taagan yahay, wax ciidan oo halkaa kasoo bixi kara oo nimanka ay wataan ma jiraan. Halka iyada ay ku dhex dhuumanayaan. Nimanka Kenyaatiga oo saddex kufaarow kasoo ridayana halka iyada waa aragnaa. Marka Kenya oo nimanka ay garabsanayaan halka iyada xabad kasoo wadaan, saddex kufaarow baana kasoo dhacaysa meesha, iyo hoobiyaal nimanka ay ridaan iyo beetin ay nimanka ridayaan.
Bal dadka ku dhegaysanaya u sheeg halkii iminkaad ku dararaysaan, ma bartamaha magaalada, ma duleedka magaalada, waa halkee?
Xaduudda bartanka kala baraha ee saldhigga aagiisa waa meeshii xabadda ay dagaal kasoo qaadeen. Haddana meeshay ku jiraan waa siliga gaarkiisa oo dhanka Kenya gudaheeda ay xabadaha kasoo ridayaan. Annagana waxaan taaganahay ciidanka hadda dalka Soomaaliyeed ay difaaca kaga jiraan xaduudda, maxaan ku rahdaa, ay Kenya iyo Soomaaliya udhexaysa, halka siliga ay taagan yihiin ciidanka.
Maxaa khasaaro oo ka dhashay marka dagaalkan, waad inoo sheegi kartaa?
Laba meelood magaalada, bartanka magaalada guryaha way gubanayaan. Sida hadda ayaan xog ku helayna, ilaa afar qof oo shacab ah oo hal guri ku jirtay way ku gubeen. Kolley mas-uuliyaddaasna waxaa qaadan doonaa nimanka hadda ku dhuumanaya gudaha Kenya, gacan kudhiglaha ah oo meesha hadda lagu ilaalinaya, iyo ragga kale oo mas-uuliyadda sheeganayo hadda halka iyada la joogo difaaca kula jiro xabadda wada. Annagana waxaan samaynaynaa insha Allahu ilaalinta shacabka ee dadka Soomaaliyeed ayay mas-uuliyad naga saaran tahay, waana ilaalinaynaa insha Allahu inaanan loo soo gudbin oo loo soo gelin. Marka khasaare 100% wuu dhacaya, shacabka Madheerana wuu gaarayaa, shacabka maanta, maxaan ku rahdaa, Balaxawana wuu gaarayaa.
Annagu wax caddayn ah oo muujinaya in dowladda Kenya ee dagaalka ku jirta ma hayno, laakiin waxaa la isweydiin karaa Kenya maxaa dagaalka ka quseeya mar haddii aad isaysaan ciidamadii Jubbaland?
Walaal, Kenya dagaalka iyadaa ku jirta, meesha nagala soo weeraray waa Kenya bartankeeda. Annagana waxaan ilaalinayna waa darisnimada iyo, maxaan ku rahdaa, wanaagga, maxaan ku rahdaa, xaduudaha.
Kenya halka iyaday kasoo garabsatay nimankan waxay noogu soo duuleen oo xabadday noogu soo bilaabeen waa bartankeeda. Waan ka xunahay maanta dowladda Kenya in ay la dirirtay shacabka Soomaaliyeed, ay ku ridda qoryo waaweyn iyo hogayaal iyo kufaarow ay ku ridda. Aad baan ugu xunahay. Marka insha Allahu tacala annagana waan iska ilaalinayna, darismaan ilaalinaynay, laakiin laga bilaabo saacadan indhaha kama qabsanayna. Waxaan jecelnahay gudaha maxaan ku rahdaa Kenya inaan isla geli doono haddii Ilaah raalli ka noqdo. Saxna maaha in Kenya bartankeeda in noola gala maalin kasta nagala soo arbusho. In badanna waan ka hadalnay, dowladda Soomaaliyana waan u sheegnay. Kenyana waxay si dhab u caddaysan rabtaa inay dagaalka maxaan ku rahdaa nala gasha, waana caddaysato. Maanta xabadaha waxay kasoo dhacayaan waa Kenya, qoryaha dhacayana waa kufaarowayaal iyo sida aan aragnaba maxaan ku rahdaa hubka weyn oo Kenya noogu soo dhacay waa hub ayada ay gacanteeda ku ridayso aragn.
Idinku dhankiina maxaa khasaaro idinka soo gaaray marka dagaalka?
Kolley way jiraan, kolley xilli kale ayaan kuusoo sheegay haddii Ilaa raalli ka noqdo. Ayagana xabadaha waa lagu ridayaa. Markay hadda soo bilaabeen, hadda lagu bilaabay oo cabaar socotay oo shacabka ay hubiyaha la dhacayaan. Maantana waa ka xumaaya dee nin 8 sano xukumay shacabka uu xukumay maanta la dhacaya hubiyaal iyo bitem la dhacaya. Haddii Al-Shabaabka duurka ka taagan ayaa dhaamaa la dhihi karaa. Al-Shabaab goobaha ciidanka iyo waxay weeraraan maxaan ku rahdaa meelaha kale oo maxaan ku rahdaa shacabka uu degan yahay inta badan hubiya kuma dhuftaan. Nimanka marka 8 sano xukumaya maanta shacabka Soomaaliyeed waxay go'aansadeen in ay la dhacaan bitem iyo hubiya, waxba aysan u kala reebanin. Halka ay la dhacaanna waa bartanka magaalada, xataa goobaha ciidanka uu degnaa ma aha.
Cismaan Nuur Xaaji oo ku magac dheer Macalimow ayuu ahaa, oo ah kusimaha guddoomiyaha gobolka Gedo. Waxaana naga xusuusa in waraysigaas goor sii horreysay maanta oo duhurkii aan qaadnay mar ay xabaddu dhacaysay. Ha yeeshee iminka wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in magaalada Beled Xaawo xabaddu ay yaro qabowday. Dhanka kalena isla goor sii horreysay waxaan isna telefoonka kula xiriiray dhinaca Jubbaland wasiirka warfaafinta Cabdi Xuseen, si aan dhankooda markaa uga helno jawaab la xiriirta bal in weerarka lagu soo qaaday iyo in kale, maadaama dhanka kale ee ay dagaalka markaasi ay la dagaalamayeen ay ku eedeeyeen in ay iyagu dagaalka soo qaadeen. Cabdi Xuseen wuxuu iigu jawaabay.
Faaraxow, saaka ay ciidanka dowladda federaalku ay soo qaadeen dagaal oo ay kusoo qaadeen ciidamadeydii fariisinkoodii. Dagaalku halkaasuu ka qarxay, dagaalkuna wuu socdaa, weli ma dhammaanin. Magaalada hadda qarkeeda ugu dambeeya oo dhinaca Doolow looga baxaa laisla marayaa. Marka inta badan magaalada waa laga hayaa, laakiin weli dagaalka ma dhammaanin. Wuxuu ku dhammaan doona Allahu yaclam. Welina ma hayno wax hadda tafaasiil oo dhimasho iyo dhaawac iyo wax soo ma aanu hayno. Labada dhinac hadda wax hadda soo galay oo dhinaca Kenya iyo Etoobiya midna ma jiro, oo waxaa mar noo soo yeedhay in ay ciidamo infantry oo Itoobiyaan ay ku jiraan, laakiin weli wararkaasi wax hubaantiya ma aha.
Taas annagana ma hayno wasiir, laakiin waxaa tiri fariisinkeenna lagu soo qaaday. Fariisinkiina waa xaggee?
Waa Beled Xaawo, dhinaca xuduudda xiga.
Wararkana qaarkood, inkasta oo iyaga qudhooda ay Kenya beenisay, waxay sheegayeen in wasiir Cabdirashiid Janan ciidanuu wato ay dhinaca Mandheere joogeen. Marka maxaa ka jira in fariisinka uu ku yaalay?
Warkaasi Faaraxo wax ka jira ma jiro. Waana la ogaa magaalada saddex xaafadood ay xaafad kamida ayay ciidanka Jubbaland ku sugnaayeen, laba xaafadood oo kamidna iyaga ayaa ku sugnaa. Marka hadda xaafadii u dambeysay oo ay deganayeen baa laga sii saarayaa, waanan ogaan doonaa waxa uu ku dhamaado haddii Ilaah yidhaahdo.
Dhinaca kale markaan la hadalnay waxa ay sheegeen inaad adinku weerarka soo qaadeen.
May, taa waa la ogaa. Even Mandera waa laga dareemayay magaalada ciidanka dagaalka ay soo qaadeen, xabaduna way gaarayeen. Marka taasi duruuf cad baaba dee loo hayaa oo dad haddii aad maaragtay ka wareysataan waa ay idinku waramayaan.
Ma noo xaqiijin kartaa wararka sheegaya in ciidamo ka tirsan Jubbaland ay isku dhiibeen maamulka Kenya?
Maya, warkaasi waa war kutirikuteena, wax ka jira ma jiro.
Cabdirashiid halkee ku dambeeya iyo ciidankiisii?
Cabdirashiid ciidankiisa meesha uu joogo ayuu joogaa. Isaga keliya maaha, madaxweyne ku-xigeenkii, wasiiro badan baa jooga, ragga ciidamo ah oo maxaa liga jirana jooga. Marka dagaalku dee waa dagaal maaragtay ay dowladda federaalku oo ugu talagashay in shacabkuna uu qaxo, dhibaatoodo, sidii 92gii 91kii dhacday oo kale. Haddee Jubbalandna hadda haddii ay dagaalkaasi ay kasoo jeesteen, maxaa la yidhahdaa, Galmudug waa wada aragtaa, maxaa la yidhahdaa, Jubbaland inay ku xijinayaan cid walbaa sugaysay. Marka furimo badan baa Jubbaland ku furan oo shabaabka lagula jiro. Haddii dagaalku ay sii xoojiyaan oo sii wadaan, waxaa dhacaysa in shabaabka meesha laga fadhiyo laga soo baxo.
Oo difaacooda la galo, because iyaga ugu talagalay inaan Shabaab lala dagaalamin.
Wasiir, laakiin adinka qudhiinna dagaalka sow toddobaadkii hore ciidamo dheeraad ah ma aydnan geynin dhinaca gobolka Gedo oo arrintan kama aydnan shaqaynaynin sidii dowladda federaalka aad weerar ugu qaadi lahaydeen?
Faaraxow, way iska caddaayeen. Waxa hadda wax oo eedeyn Jubbaland ah ma ay jirto, because saddexdii degmo oo nabadda ahayd oo 11 sano, 12 sano ka hor Shabaab laga kiciyey ayay qabsadeen oo la ogaa. Ciidamada Jubbaland xuduudda xaafadda ugu dambeysay Beled Xaaway fadhiyeen, ma aynan qaadin haba yaraatee wax dagaala. Waad ogeyd isbuucyadii lasoo dhaafay diyaarado cusub iyo tignika cusub bay geeyeen, ma aynan qaadin intaasoo dhan dagaal ilaa lagu soo qaado. Waxaasoo dhanna waxay u yeelayeen shacabka ayay diidayeen in lagu dhex dagaalamo. Marka laakiin dee qofka marka horeba ciidan keenay oo degmooyinka soo qabsaday, hebel ciidamuu keensaday way hor fadhiyaan, dee caqli ma aha.
Iminka dagaal ayaa dhacay, magaalada xabad ayaa ka socota sida aad noo sheegayso. Maxaa samaynaysaan? Ma waxaa sugaysaan dagaalka in lagu kala roonaado oo lagu kala baxo oo lagu kala gacan sarreeyo, mise xal kaleetaa idiin muuqda?
Xalka kale intii aan hor fadhinay haddii muuqan lahaa oon cid walba u qaylinay oo Soomaali oo dhan u qaylinay oo beesha caalamka u qaylinay oon iyaga u qaylinay oo ay dhegeysan waayeen oo dagaalka ku indhacad yihiin, Jubbaland waxa keliya la gudban waa difaac, waana difaacayna Jubbaland.
Kaasina waxau ahaa wasiirka warfaafinta ee Jubbaland Cabdi Xuseen oo isla goorsii horreysay iigu warramayey telefoonka. Dadka qodobkan ra'yigooda ka dhiibtay ee Facebooka nagula soo xiriirayna waxaa ka mid ah Sayid Cumar Cismaan Cabdulle oo Muqdisho ka soo qoray oo leh: dagaalka ka socda Beled Xaawo ma aha mid ay dan ugu jirto dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland midkoodna. Waxaanan ugu baaqayaa, buu yidhi, dhinacyada isku haya siyaasadda maamulka in ay wadahadal ku dhammaystaan. Saleebaan Cali Rabiile oo Boorame ka soo qorayna waxa uu leeyahay: waan ka xumahay in maanta haddana la daadiyo dhiig wiilal Soomaaliyeed. Ma waxaa la waayey, buu yidhi, xal kale oo lagu xalliyo in la iska horgeeyo laba ciidan oo Soomaaliyeed mooye? Wahagaag, kuwaasna waxay ahaayeen qaar ka mid ah dadkii Facebooka nagula soo xiriiray ee arrintan ra'yigooda ka dhiibanayay. Welina halka aad nagala socotaan waa laanta af Soomaaliga ee BBC. Afrikada Barina saacadda iminka waxay tilmaamaysaa 5tii galabnimo iyo 21 daqiiqo.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Madaxa guddiga Midowda Yurub Ursula von der Leyen ayaa waxa ay ku dhawaaqday guddi loo saaray xanuunka korona, kuwaasoo isku xiraya hawsha shan komishaner oo reer Yurub ah. Waxa ay sheegtay in arrimaha ugu muhiimsan ay ka mid yihiin diyaargarow caafimaad oo la sameeyo iyo sidoo kale in la bixiyo talooyin xagga safarada ah iyo cilmi baarisyo. Shir jaraa'id oo isna uu ku qabtay magaalada Brussels ayaa madaxa guddiga dhaqaalaha Paolo Gentiloni waxa uu ku sheegay in loo baahan yahay isku xir xagga jawaabaha maaliyadeed ah ee ka imaanaya waddamada reer Yurub. Waxa uu sheegay in Midowda Yurub uu diyaar u yahay in uu ka baaraandego dhammaanba tallaabooyinka looga jawaabayo saamaynta dhaqaale ee cudurka.
Sharciyadeennu waxay ka kooban yihiin qaybo badan oo sahlaya in loo adeegsado xaaladaha ku saabsan isbedelada dhaqaalaha, waxaana ka mid ah in dowladaha ay ka jawaabaan dhacdooyinka khayrul caadiga ah. Codsiyadana nidaamkan ayaan la cuskanaynaa. Dabcanna waxaan u wajahaynaa qaab aan xisaabta ku darsanayno xaaladahan aan caadiga ahayn ee jira.
Dhinaca kale, waxa uu sheegay Gentiloni in Midowda Yurub uu ka fiirsan doono xaaladaha ay wajahayaan dalal ku jira midowga, sida waddanka ugu daran ee uu sida ba'an ugu dhuftay qaaradda Yurub oo ah waddanka Talyaaniga.
Maanta waxaa la joogaa wakhtigii uu Midowda Yurub ku dhawaaqi lahaa inuu diyaar u yahay adeegsiga tallaabo kasta oo suurtagal ah haddii loo baahdo in wax laga qabto khatarahana soo wajahay. Xilligan waxaa loo baahan yahay isu dhimrin, waxaa loo baahan yahay in kalsooni la dhiso, waxaa loo baahan yahay in tallaabo la qaado.
Kaasina waxa uu ahaa Paolo Gentiloni oo Midowda Yurub arrimaha dhaqaalaha u qaabilsan. Haddaba waddanka Talyaaniga oo ah dalka ay ku nool yihiin tirada ugu badan Ee markaasi xanuunka viruska ee corona laga soo wariyey qaaradda Yurub ayaa waxaa ku nool Soomaali badan oo isugu jira kuwo markaa waddanka ku nool oo ka shaqaysta iyo kuwo tahriib ku galay labadaba. Magaalada Milano ee gobolka Lombardiya waa magaalada ugu weyn waqooyiga Talyaaniga, halkaasoo tiro Soomaali ahna ay ku nool yihiin. Saamaynta uu xanuunku ku yeeshay ayaa waxa aan ka waraystay Khaliif Maxamed oo ka mid ah hogaamiyeyaasha dhallinyarada ee halkaa ku nool.
Cudurkan cudur aada u cabsi badan waaye. Soomaalida hadda meeshaan joogto waqooyiga Talyaaniga ku noolna, haddii inta in badan oo hadda kamid aho, inkastoo aad arkaydo dhalinyaro iska yaraysanayaan oo dhayilsanayaan aad arkaysid, haddana maxay ahaatay cabsi badan oo nagu abuuray, sababta waa wax aan la garanayn oo dee haddana aan welwelka badan oo nahaaya oo waxaa ugu horeysa wixii in laleeyahay ilaa hadda daawo ma lahan laleeyahay oo de aan daawadiisa weli la sheegin. Saameyn kale nagu yeesho de dadkan waa awalba dad iska socota ay ahaayeen Soomaalidu. Marka xanibaada guud oo lagu soo rogay oo ah maxay ahaatay in socodka la yareeyo, dadka guryaha ku jiraan, iyo Soomaalida oo u badan xataa dad maaragtay guryaha marka horetaba oo xoogaa ay ku adkaayeen oo maaragtay koox koox isula seexda, hadda maxay ahaatay culays sidaan ugu badan yihiin. Hadda maxay ahaatay cabsida ku haysa inay maaragtay hal qof oo kamid a hadduu meel kasoo qaado inuu iyaga dhan u keeno oo ay sidaas maaragtay ku dhibaatoobaan. Marka Soomaalida iyo dadka meesha ku nool intaba waxa waaye culays badan oo nagu haya. Haddii la yidhaahdo si fiican loo eegana, waxaad arkay in maxay ahaatay ii sheeg Soomaalida wacyigelinta ay ka haystaan xataa ay iska yar tahay, inaynaan maaragtay maalmihii ugu horreeyey ku cararin qalabkii la isaga difaaci jiray oo kaleeto, tusaale ahaan aynan ku cararin ee ciyow la dhamaystay, dukaaminka laga dhamaystay, maaskaradii la dhamaystay, waxyaabihii nadaafadda loo isticmaalayo antibacterics oo maaragtay ay dhahaan la dhameeyey.
Adinka laakiin Khaliifow, ka Soomaali ahaan arrintaba isaga timaadeen wixii aad ka yeeli lahaydeen iyo xanuunkan soo siyaaday bal inaad ka arrinsataan?
Wallaahi maya, leesuma imaanin oo dee Soomaalidu dee markiiba waxa dhaceen waxaan anagu xoogga saarnay inaan dhegaysano yacni amarada dawladda kasoo baxayo oo ah in maaragtay la yareeyo kulamada oo aan meel laysugu imaan, sababta dawladda waxay mamnuucday in dad badanu meel laysugu keeno isugu yimaadaan. Masaajidii oo dhamaa la xiray, kiniisaduhu waa xiran yihiin, meelaha oo iskoolaadku waa xiraayeen. Hadda saaka xalay sharci oo maaragtay kumeel gaar ah oo si kumeel gaara loo tijaabinayo si deganaan ah in meelaha qaar oo aan badnayn, Milaano kaliya xataa oo ah in magaalooyinka tuulooyinka ku dhegan oo aynaan ku jirin, in tartiib tartiib loo furaa maaragtay si xoogaa, sababta dalkii oo dhan waxuu galay dhulka galay dhaqaalihii iyo isu socodkii iyo wax socdo oo maaragtay dhaqaaqa ayaan la arkin oo maalmihii ugu dambeeyey ay haawanaysa magaalada dhamo.
Taas laakiin markaan ka nimaadno, waxaan ogsoonnahay Soomaalida Yurub joogta intooda badan ama qaarkood inay yihiin dad shaqaysta oo maalintaas wixii ay soo xoogsadaan uun cuna. Marka dadkii shaqo tegi lahaa arrintan sidee u saamaysay?
Wallaahi dhan walbay u saamaysay. Waa midda aan ku dhahayo wacyigelinta horta Soomaalidu ka haysato iska yaraay aaba xataa waxa waaye khatar weyn keentay. Maxaa yeelay waxaad arkay baabuurtii ama basaskii lagu shaqa tegi jiray oo faaruq ah oo Talyaanigii rasmiga ah aynaan saarayn oo cidna isa saarayn, oo haddaad soo fuusho aad arkaydo hal iyo laba ajnabi ah ama Soomaali oo iska saaran oo iska maaragtay soo baxeen oo banaanka usoo baxeen aad arkaysid, haddiiba ay soo baxaan dadku oo ay soo baxaan ay raacayaan. Shaqooyinka inta badan horta waaba la joojiyeyba, oo haddii Soomaalidu shaqooyinka ay qabtaan intooda badan waa la joojiyo, de shaqooyinka ma aynaan soconin. Shaqada lagama maarmaanka aheedaa si taxadar leh oo muxuu ahaayey dadka maaragtay shaqada mas-uulka ka ah ay maaragtay aada u kontroolayaana maaragtay loo qabanayo si in wixii oo dhan aynan waddanka uusan dam uda dhihin.
Sidee marka raashinka iyo daruuriyaadka waxyaabaha muhiimka ah aad ku heshaan?
Wallaahi waa midda oo maalmihii ugu horreeyey laisku dayey in qof walbaaba xoogaa wixii uu heli kara uu soo helo. Soomaalidu ay ka gaabiyeen ay qayb ka aheedoo yacni supermarketyadu horta waa furan yihiin oo lama xirin iyaga, supermarketyada lama xirin, waa la furaa, waana de ganacsi u furan yihiin oo meeshii qotolyoonkii dhamaayo wax kasoo gelayeen waaye. 2 maalmood aan malaynaa, hal maalin aan umalaynaa in la xiray, maalinka koobaad, maalinka ku xigay in la xiray aan umalaynaa, laakiin wixii ka dambeeyey dibaa loo wada furay. Marka hala furo ma xuma, laakiin waxaad ka helaysaaba iska yar, yacni waxyaabaha maaragtay nolosha uun ugu muhiimsan oo caloosha un waxa galaan uunbaa laga helayay. Marka yacni waxyaabaha laga soo helayaa maaragtay lagu waa la cunaa oo qof dhifo uu soo baxay. Hadda shalay daraad oo kaleeto yar saaxiibkaya waa baxay oo weli keligiis oo baxay, markii uu arkay saaxiibadiis oo dhan oo guriga waxa waaye jooga oo wax dabka la saara markaas aysan jirin, kaligayaan baxay oo isagoo sii socdo soo wacay. Marka meeshii dukaanka markuu tagana safar loogu jiro wixiisu soo gatay waa uu ka soo baxay.
Kaasina waxa uu ahaa Khaliif Maxamed oo ka mid ah Soomaalida ku nool magaalada Milano oo goor dhoweyd isna telefoonka igaga warramayay saameynta uu ku yeeshay xanuunka corona. Weli halkaad nagala socotaan waa laanta af Soomaaliga ee BBC. Magaalada Garoowe waxaa maanta gaaray Macalin Maxamuud Macalin Xasan oo ah madaxa ururka Ahlusunna Waljamaaca. Lama sheegin ujeeddada socdaalka macalinka, waxaase loo badinayaa inay tahay lugtiisii ugu horreysay socdaal uu safar dibadda ah ku aadayo kadib markii Ahlusunna Waljamaaca ay ka tanaasuleen mansabkii siyaasadeed ee ay kaga jireen maamulka Galmudug. Weriye Axmed Cawil ayaan wax ka weydiiyey bal waxa uu nooga sheegi karo socdaalka Macalin Maxamuud.
Faarax, arrintaas waa ay jirtaa in Macalin Maxamuud uu soo gaaray magaalada Garowe abbaara 10-kii subaxnimo ee maanta ayuu yimi magaalada Garowe. Dhinaca magaalada Gaalkacyo ayuu safar dhinaca lugta uu kaga soo baxay Macalin Maxamuud. Sidaa la socotid, Dhuusamareeb ayuu shalay galab abbaara 5-tii galabnimo uu kasoo duulay. Xalayna diyaaraddii waday waxa ay ku dejisay magaalada Gaalkacyo. Marka Macalin Maxamuud hadda waxa uu ku sugan yahay magaalada Garowe.
Adigu qof ahaan ma la kulantay Macalin Maxamuud? Ujeeddada socdaalkiisa se maxaan ka ognahay?
Faarax, Macalin Maxamuud waan la kulmay, inkastoo uu ka cududaartay hadda waraysi inuu BBC da uu siiyo. Hase yeeshee Macalin Maxamuud waxa uu ii sheegay inuu joogi doono maalmahan Garowe, islamarkaasna uu rajeynayo in garoonka magaalada Garowe uu ka dhoofi doono. Marka intaas uun ayuu ii sheegay. Waxaan kale aan weydiiyey Macalin Maxamuud inuu madaxda Puntland is arki doonaan, hase yeeshee arrintaas waa uu ka gaabsaday, inkastoo uu raaciyey Macalin Maxamuud waa laga yaabaa inaan is aragno.
Dhinaca Puntland cid a kala hadashay arrintan oo kuu sheegtay in ay ka warqabaan ama og yihiin socdaalka Macalin Maxamuud ma jirtaa?
Faaraxow, arrintaas ilaa hadda dhinaca Puntland kama aysan hadlin safarkan uu magaalada Garowe uu ku soo gaaray Macalin Maxamuud. Mana jirto madax Puntland oo ilaa hadda hoteelka uu ka degay magaalada Garowe ku booqatay. Hase yeeshee Macalin Maxamuud waxaa ka muuqatay daal badan. Waxa uu sheegay in uu doonayo in uu marka ugu horeysa uu nasto, kadibna uu qaabilaada dadka uu doonayo inuu la kulmo uu geli doono.
Kaasina waxa uu ahaa weriye Axmed Cawil oo iiga warramayey socdaalka Macalin Maxamuud uu ku tegey magaalada Garoowe. Weli halkaad nagala socotaan, dhegeystayaal, waa laanta af Soomaaliga ee BBC. Afrikada Barina iminka saacaddu waxay in yar dhaaftay 5-tii galabnimo iyo 31 daqiiqo. Waa hagaag, qodobadii wararka ugu waaweynaya, Faaduma Taxadar.
Waxaa si weyn kor u kacay tirada kiisaska caabuqa korona ee Iiraan, maadaama ay soo baxayaan in la taliyaha hogaamiyaha ugu sarreeya dalkaasi u dhintay cudurka. Saraakiisha ayaa sheegaya inay xaqiijiyeen in ka badan 500 oo kiisoo cusub, waxayna sheegeen in tirada dhimashada ah inay gaadhayso 66. Warbixino kale ayaa sheegaya in tirada dhabta ahi ay aada uga badan tahay intaasi. Kuwa dhintayna waxaa ka mid ah Maxamed Mire Mahamadi oo ah isku xidhaha baarlamaanka Iiraan iyo hogaamiyaha ugu sarreeya Ayatullaahi Cali Khumeyni. Madaxa kooxdiimeedka xarunta uu ka dilaacay cudurka korona ee Koonfur Kuuriya ayaa raaligelin bixiyey. Lemanhi oo shir jaraa'id qabtay ayaa jilbaha dhulka dhigtay isagoo codsanaya cafiisa. Ciidamada dowladda Suuriya ayaa sheegtay in ay dib ula wareegeen magaalada istaraatiijiga ah ee Saraaqib. Mucaaradka oo taageero milatari ah ka helaya dowladda dalkaasi Turkiga ayaa ku jiraan oo ay ku jiraan dagaalyahano badan oo jihaadiyiina ayaa beeniyey in ay lumiyeen gacan ku haynta ah magaalada oo ku taala wadada weyn ee isku xirta waqooyiga Suuriya iyo Dimishiq. Ugu dambeynna, rag hubaysan oo jooga waqooyiga galbeed ee dalka Nigeria ayaa dilay tobanaan dad ah intii ay socdeen weerarada tuulooyinka fog ee dalkaasi. Rabshadaha looma malaynayo inay xidhiir la leeyihiin xagjiriinta Islaamiyiinta ee ka dagaalamay dalkaasi. Wararkiina waa naga intaas.
Faaduma Taxadar aad ayay u mahadsan tahay. Waxa ay dib noogu rogaal celisay qodobadii wararka ugu waaweynaa. Sheekooyinka kale ee barnaamijkan idinkugu hayno ee soo socdana waxaa ka mid ah:
Tirakoobka inuu muhiim yahay ee dadka ogaadaan tirokoobo muxuu yahay, micnihiisa, su-aalaha la isweydiinayo foomaka ku qoran iyo siday Somali community dhan iskugu faafin lahaayeen.
Dalka Maraykanka tirakoobka laga bilaabi doono warbixin ku saabsan oo barnaamijka aan idinkugu soo gudbin doono ayuu ka mid yahay markaasi qaybtaas codka ah ee aad maqasheen. Ha yeeshee, qaar ka mid ah axsaabta mucaaradka ee waddanka Etoobiya ayaa cabasho waxa ay ka muujiyeen wax ay ku tilmaameen ku tagrifal awoodeed oo uu wado xisbiga haya talada waddankaas, waxaana ay ka cabanayaan in xisbiga uu hantidii qaranka u adeegsanayo ololaha doorashada soo aadan. Hase yeeshee, tan iyo markii uu awoodda la wareegay Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed, waxaa dalkaasi ka dhacay isbeddel weyn oo horseeday in dalka markaa ay dib ugu soo laabtaan hogaamiyeyaal sannado badan dibad joog ahaa, waxaana xukuumaddu ay sheegtay in diyaar ay u tahay in ay furfurto siyaasadda dalka. Haddaba, cabashada ay qabaan mucaaradka oo BBC du aanay xaqiijin karin ayaa waxa aan ka waraysannay Maxamed Aadan Bile oo ah guddoomiyaha xisbiga Midowda Dimuqraadiyadda iyo Xorriyadda ee mucaaradka ah. Samiire Cabdulaahi Jaamac ayuu u warramay.
Samiira, cabasho weyn baa taalla meeshan Etoobiya. Sideedaba dee wadan imika uun isbedel ka dhacay 2018-kii weeyi, oo weligeedba dhibaatooyin badan baa ka taagan. Ummadaha waa la xasuuqi jiray, waa la barakiciyey. Hadda ayaa dimuqraadiyad iyo la sugayey iyo isbedel iyo dadku inuu maaragtay xorriyatul qowl helo iyo inay ra'yigooda cabiraan. Laakiin ayaan dara waxaa dhacday imika xusbigan PP d imika dowladda xakuma ayuunbaa dariiqii hore ee EPRDF t, nidaam shuuciya oo EPRDF ku shaqayn jirtay oo communist ahaa, dariiqii unbay qaadeen. Markaasaa waxay samaynayaan shirbay qabteen, 4000 oo qof bay ku shiriyeen gobolka Oromada, caasimada Adama ee Naasareed, madaxdii dowladda kilada iyo ku-xigeenadii iyo cabinetkii iyo goboladii, iyo haddana shirar kaley ku wadaan maaragtay ay kil walba geeyeen oo deegaanka Soomaalida imika shirarba ka socda saddex meelood oo loo yeedhay. Waxaa wada madaxweynihii iyo ku-xigeenadii iyo cabinetkii iyo shaqaalihii dowladda iyo maamuladii kala dambeeyey, iyo lacagihii dowladda la isticmaalaya, baabuurtii dowladda la isticmaalaya, warbaahintii dowladda la isticmaalaya. Marka dowladdii iyo waxay kala saari waayeen ururkii.
Maxaad ku caddayn kartaan arrimahaad hadda ka soo dhawaajisay in lacagihii dowladda la isticmaalayo? Maxaa cadeymahood u haysaan?
Waaban hayna hadda shirka Jijuu ka socdaa, wuxuu ka socdaa Qabridahar, wuxuu ka socdaa Doolacaado, haddaaban la hayaaye oo shaqaalihii dowladda loo hanjaba, ninka soo kusoo biiri waayey BB da laga erayaa meesha. Hadda waxaa la isticmaalayaa waa lacagtii dowladda, per diemka iyo meesha la seexanaya iyo cuntada iyo baabuurta, wax oo dhan dowladdaa le.
Xisbiga aad eedeynaysaan talada haye, haddii isaga iskiis uu shacabka uu u kasbaday, idinka maxaa idinka hortaagan inaad shacabka kasbataan?
Waxa weeye ma kasbanayo shacab uu kasbay. Shacab ururkan horta waa ururkii hadhaagii EPRDF wey. EPRDF shacabka Etoobiya kacdoon ku sameeyey oo iska riday 2018-kii. Waa wixii ka hadhay. Waxaan yaa urur loo yaa samaysto ururay mooyaane, shacab jecel iyo shacab urursan karaan ma jiro, laakiin magacii dowladda ku shaqaysanaya. Sideedaba Samira, democratic systemka dowladda iyo ururku waa kala laba. Tartanku wuxuu udhexeeyaa ururadu udhexeeya, ururkooda ku tartamaan, kaadirigoogu ha shaqeeyo, cid dadka ha shirsadaan, yaa u diidan? Laakiin dowladdu inay soo gasho, wasiiradii iyo dowladdii iyo goboladii iyo degmooyinkii iyo shaqaalihii dowladda la shiriyo, la yidhahdo ilaa qasab waxaad tihin EPP baa tihiin, qofkii noqon waayo waa la xidhay, waa laga yeerayaa shaqada la yidhahdo, oo lacagtii dowladda la isticmaalo, oo baabuurtii dowladda la isticmaalo, oo warbaahintii dowladda la isticmaalo, oo askartii la isticmaalo, ma noqonayso waxaas. Nidaamkan EPRDF ta ku shaqayn jirtay 27-kii sane soo dhaafnay waa tay Etoobiya kaba cabanaysa, iska tuurtay wey, cidana kaba aqbalaysa imika.
Cabashooyinkan aad wadaan iyo eedeymihii aad hadda ka soo dhawaajisay, yaad u gudbiseen ood hor dhigteen?
Waan u qoray hadda, waan ku jiraa processka. Waxaan u qoraynaa xafiiskan election boardiga ayaan ku jiraa, ina waan u qoray, ina waan ku jiraa, waan qoraynaa in. Laakiin de waa nidaam khalada, waa laga wada hadlay. Wararda mucaaridku aad bay, kuwa Axmaarada ka hadlay, kuwa Oromada ka hadlay, annagu waan ka hadalnay, aad baa laga wada hadlay. In wax isbedelo oo haba yaraatee ay wadaan xusbigani ma jiro. Waa tii hore, tabtii EPRDF ta, nidaamkii shuuciga ahaa ee waddanka ku xukumaysa kiyun bay wadaan. Etoobiya isbedel baa laga sugaya, Etoobiya inuu yimaado, dimuqraadi ay timaado oo shacabka codkiisa si xora codkiisa u dhiibto oo dowladdu ayna faragelin ku samey. Maxay ka macno tahay markuu leeyahay free and fair lagu leeyahay election lagu leeyahay? Maxay tahay? Waa inuu electionku free ka ahaadaa, faragelinta dowladda, barashada ummadda in la saaro maaha, in dadka loo hanjabo maaha, in la yidhaha shaqadan ka heryana maaha. Maxaase keenay? Ururada taar shacabkaa samaysta.
Marka waxaanoo dhan la isku soo duuduubo, cabashooyinka iyo eedeymaha iyo waxa idiin muuqdo dhan la isku soo duuduubo, maxaad xal u aragtaan oo aad soo kordhinaysaan?
Etoobiya hal miday ku badbaadaysa. Xalku waxa weye dowlad wadaaga in la sameeyo oo Etoobiya oo dhan loo sameeyo. Ururada mucaaridka iyo PP dan bay leeyihin cidima dooran xisbigan waa ku cusub isaga, cidima dooran dhammaanba in laysku wada geeyo, dowlad loo dhan yahay oo wadaaga la sameeyo oo hareeraha laga joogsaday dhibaatooyinka jira oo maalinkaa maanta in laga wada hadlo.
Kaasina waxa uu ahaa Maxamed Aadan Bile, guddoomiyaha xisbiga Midowda Dimuqraadiyadda ee waddanka Etoobiya. Samiire Jaamac ayuu u waramayey. War goor dhoweydna soo gaaray oo degdeg ahna waxa uu sheegayaa in guddoomiyaha maxkamadda gobolka Sool goor dhoweyd qarax lagu dilay. Waxaa istuudiyaha ila fadhida oo noo faahfaahinaysa warkaas Faadimo Taxadar. Faadimo.
Faaraxow, goor dhaweyta waxaa la sheegay inuu gaadhigiisa gudoomiyaha maxkamadda ee gobolka Sool, Xasan Sheekh Maxamuud, magaalada Laascaanood isagoo ku sugan, weliba waxaa afaafka hore ee wasaaradda maaliyadda, in gaadhigiisa qarax loogu xidhay uu ku dhintay. Waxaa kaloo la sheegay inay la socdeen laba ka mid ah istaafkiisa. Weli lama cadayn inay istaafkaasi wax dhibaato ama dhaawac ay soo gaadheen. Sidaasna waxaa BBC u xaqiijiyey gudoomiyaha gobolka Sool, Cabdiqani Maxamuud Jidhe.
Wagaag Faadimo, aad ayay u mahadsan tahay. Wixii warara ee dheeraada ee kasoo kordhana idaacadaheena dambe ayaad ku maqli doontaan haddii uu Eebbe idmo. Waddanka Maraykankana dhowaan waxaa ka bilaaban doona tirakoobka waddankaas ee dadka ku nool. Tirada dadka Maraykanka ah haatan waxaa la sheegaa in ay tahay 327.2 milyan oo qof, kuwaas oo markaa qeyb ay ka yihiin Soomaali badan oo waddanka dib u dejin ka helay. Haddaba kooxaha u ololeeya arrimaha Soomaalida ee gobolka Minnesota ayaa waxa ay bilaabeen in dadka ay ku dhiirigeliyaan in ay istiriyaan, sidoo kalena la fahansiiyo faa'iidada iyaga iyo gobolka ay degan yihiinba ugu jirta arrintaas. Degmooyinka ay Soomaalidu gobolkaas ka degan yihiin ayaa waxaa lagu qabanayaa kulamo arrintaa looga hadlayo, waxaana ka mid ah kulamadaasi qaarkood markaasi Soomaalida loo qabtay oo uu ka qayb galay weriye Siyaad Siciid Saalax oo warbixintan halkan nooga soo diray.
David wuxuu sheegay censuska muxuu important u yahay, muhiim muxuu yahay. Wuxuu muhiim u yahay kulli horta in laiswada
Tirada oo la ogaado ayaa lagu go'aamin karaa hadba kuraasta uu gobol walba ku yeelanayo Koongareeska dalkan, waxaana lagu xisaabtamaa sida sanad walba degaanada loogu kala qaybiyo maalgelinta federaalka oo ah mid ka badan 675 bilyan oo dollar 50-ka gobol ee dalkan, waxaana lagu kala saaraa xuduudaha haddii degmo la magacaabayo ama kuraas maamulka gobolku uu kala qaybsanayo, waxayna tirintani khusaysaa heer gobol ilaa iyo heer federaal.
Waxaa kaloo lasu tirinayaa in la ogaado community kasta sida Soomaalida nambarka saxda ah ay yihiin si loogu xisaabo waxqabadka dowladdu ay u qabanayso.
Waa Cabdirasaaq Biixi oo ka shaqeeya arrimaha tirikoobka oo ii sharaxayay waxa Soomaali ahaan aan ka faa'iidi karno haddaan istirinno.
Waxaa ka mid ah waxbarashada, waxaa ka mid ah imise iskuul bay u baahan yihiin, waxaa ka mid ah librariyada, waxaa ka mid ah guryaha dadku ay awoodi karaan oo loo yaqaano Section 8-ka, waxaa ka mid ah imise qol guryo ka kooban ayay u baahan yihiin, qoysaskooda ma qoysas yaryarba ma qoysas waaweynba. Laakiin waxaa jirta cabsi dadka ka hor istaagta. Badanaa dadku waxaysan fahamsanayn oon maanta xafladan u qabanay qiimaha iyo qaayaha leh. Waxaan u qabanay inaan dadka ka jaahil bixinno cabsidaas. Cabsidaas maxay tahay? Xilli xun baa lagu jiraa oo islamophobiyadu ay kor u kacday, ee xagga nacaybka islaamka kor u kacay, ee maaragtay maamul xoogaa muslimka kasoo horjeeda dalka ka jiro. Marka waxaanu rabnaa dadka cabsida inaan ka saarno.
Dowladda Maraykanka ayaa waajibisay in 10-kii sannaba mar la sameeyo tirikoobka dadweyne. Tirintii ugu horreysayna waxaa la sameeyey 1790-kii.
Su-aasha kale waxaa waaye, see u buuxin karaa censuska?
Boosteeye Jaamac waxay ka mid tahay dadkii halkan ka hadlayey kuna dhiirigelinayay Soomaalida inay istiriyaan. Waxaanan weydiiyey faa'iidada shirkan oo kale laga heli karo iyo falceliska ay waayeelka kala kulmeen.
Faa'iidada laga heli karo shirkan oo kale waxaa waaye isgaarsiin, communityga in la gaarsiiyo tirakoobka inuu muhiim yahay, ee dadka ogaadaan tirokoobo muxuu yahay, micnihiisa, su-aalaha la isweydiinayo foomaka ku qoran iyo siday Soomaali community dhan iskugu faafin lahaayeen. Dadkeena waaweyn badanka waxay uga baqaan inay istirakoobaan mise isqoraan, waxaa yeelay waxay ka baqaayaan faa'iidayaasha ay ka helaan dowladda inay saameyso.
2010-kii tirikoobkii ugu dambeeyey ee dalkan ka dhaca waxaa la sheegay in Soomaalida aysan si buuxda uga qayb qaadan, taasoo keentay in wax badan ay ka baaqdeen horumarka bulshada. Waxaa sidaa qaba Cabdirasaaq Biixi.
2010-kii Soomaalida istirisay waxay noqotay waxaan dhammayn 50,000. Annaguna waxaanu aaminsannahay 150,000 inaan kor u dhaafnay. Markaa saddex meeloodoo meel badan la tirin. Taas waxay keentay shaqooyinku inay nagu yaraadaan, iskuulaadku inay ciriiri nagu noqdaan, xataa tayada iskuulaadku inay noqoto iskuulaad aad u liita. Guryaheena dadku ma heli karaan saddex qol iyo afar qol.
Ma heli karaan, sababtaa waxaa laleeyahay dee lama yaqaan qoysaskooda intuu dhan yahay, oo dadkii waa baqeen oo nambarkii ma ay sheegin.
Dadkan u badnaa waayeelka waxaa loo sheegayey in jawaabahooda ku saabsan tirakoobka uu yahay mid la xifdinayo, cidna aan lala wadaagayn, sida uu qabo nidaamka sharciga federaalka ee Maraykanka.
Kaasina waxa uu ahaa Siyaad Siciid Saalax oo warbixintaas nooga soo diray wadanka Maraykanka. Weli halka aad nagala socotaan waa laanta af Soomaaliga ee BBC. Waxaana naga xasuusa in warbixinadeenna iyo wararkeenna aad mar walba ka daalacan kartaan barta internetka ee bbcsomali.com iyo sidoo kale wararka oo aan soo gelinno markaasi barteenna Facebooka. Waa hagaag dhegeystayaal, markana waxaa nagu soo maqan xubintii ciyaaraha ee Isniin walba. Mawlid Xaaji Cabdi ayaa noo haya.
Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, niyadsame iyo kalgacayl ugu soo dhowaada barnaamijkii faaqidaada cayaaraha. Qodobada aad ku maqli doontaan toddobaadkanna waxaa ka mid ah wacdarihii xalay ka dhacay garoonka Santiago Bernabeu ee ciyaartii El Clasico oo Real Madrid cashirka ay u dhigtay kooxda ay xifaaltamaan ee Barcelona. Tababaraha.